Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan kala tagga ee xilligan markaasi Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba ma dhaba in markaasi beesha uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Odowaa ciidankii ugu badnaa ay xilligan markaasi duldhigeen guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay? Cabsi intee in leeg ayaa laga qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi weeraro Cabdiraxmaan Odowaa? Arrinta iscasilaadiisa ka horreysay maxay xilligan markaasi iyadu ahayd guud ahaan dhinacyada iyo weliba qorshaha xooggan ay xilligan markaasi diyaariyeen Habargidir oo u midowday dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Hase yeeshee muuqaalada hordhaca iyo weliba kulamada uu magaalada Muqdisho kula qaatay dhaqanka beesha Cabdiraxmaan Odowaa, maxaa xilligan oo markaasi natiijo ah ka soo baxay? Muuqaalo iyo weliba xilligan xogo dheeraada ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonnaa halkan, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markaasi muuqaaladeenna halkan aad markaasi ugu xiran tihiin, laakiinse waxaan doonaynaa in aad markaasi muuqaaladeenna meel fog noo gaarsiisaan. Waa yahay, dadkeenniyo soo dhowaada. Tan iyo markii uu iscasilay xogeyihii xisbiga JSP Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, waxaa markaasi soo baxaya warar sheegaya in beesha uu markaasi kasoo jeedo Xildhibaan Odowaa go'aan midaysan ay iyagu markaasi ku gaareen in sanadkan kursiga madaxtinimada ee dalka markaasi loo dhiso Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, sidoo kalena taageero siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaale xildhibaanka markaasi ay kula garab taagan yihiin. Odayaal dhaqan oo xalay gurigiisa markaasi ku booqday Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa waxa ay markaasi usoo bandhigeen saddex ajande iyo weliba saddex qorshe oo markaasi xildhibaanka loo baahan yahay inuu markaasi si deg dega u qaado. Sidoo kalena ciidamo dheeraad ah oo markaa beesha ka soo jeeda ayaa hoygiisa markaa la geeyey, iyada oo ay markaasi suurtagal tahay in carada ka dhalatay xilka waa ka tegista shaqada xisbiga JSP Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu markaa wax walba ay ka suuroobi karaan, sida ay dad badan xildhibaanka markaasi kula taliyeen, iyada oo markaasi laga hortegayo in xildhibaanka markaasi loo dhigo mishinno iyo dabinno siyaasadeed. Iyada oo markaasi qorshahaas la iska moosayo ayay ciidamo dheeraad ah markaasi ku xoojiyeen kuwii horey markaa gurigiisa u joogay magaalada Muqdisho. Kulamadii odayaasha dhaqanka ee uu markaasi la qaatay durbaba dhinacyo kala duwan iyo weliba xogaha ay markaasi soo bandhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi ku adkaysanaya shaxdii ugu adkayd oo arrintan markaasi ku saabsan, iyada oo marba marka kasii dambaysa dhinacyaduna ay toos u soo bandhigayaan sida ay xilligan markaasi arrintan tahay. Hase yeeshee dadka markaasi ee yaqaana ninkan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa waxa ay markaasi ku tilmaameen in uu yahay nin markaasi beesha dhexdeeda taageeradii ugu badnayd xilligan markaasi ka haysta. Sidoo kale xubnaha kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, qadka teleefonka oo ay Xildhibaan Odowaa markaasi kula xiriireen waxa ay walaac xoogan markaasi ka muujiyeen xafladda musharaxnimadiisa ee uu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqi doono toddobaadka soo socda, sida ay markaasi xogtu tilmaamayso. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba qorshaha adag ee ay qaadayaan, iyada oo xilligan markaasi toos looga dayrinayo, waxaase markaasi suurtagal ahi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka adag ee uu markaasi qaadayo iyo weliba sida ay xilligan markaasi qorshe howleedkiisa noqon karto. Waxaase markaa la tilmaamay in xubnihii ugu badnaa sidoo kale ay iscasilaadooda markaasi aad hawada ku soo jirto, sida ay markaasi tilmaamayaan xogaha xilligan laga helayo siyaasiyiin badan oo xisbiga JSP qayb ka ahi oo iyagu xogaha markaasi warbaahinta qaybaheeda kala duwan u dusinaya. Saabir Nuur Shuuriye iyo weliba xubno kale, Xildhibaan Dhegey uu markaasi qayb ka yahay iyo Dhagdheer, waxa ay markaasi qaateen go'aankii ugu adkaa oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan dhex fadhiya fadeexad iyo ceeb siyaasadeed aan markaasi lasii hoos joogi karin, lagu difaaci karin siyaasadda, iyada oo madaxweynuhu markaasi ka baxay xayndaabkii siyaasadeed, sida ay dhinacyadu markaasi tilmaameen. Xaalkuna xilligan waa adag yahay. Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu markaasi qaadi doonaa toddobaadka ina soo aadan tallaabooyin adag, sida ay dhinacyadu markaasi tilmaameen, iyada oo qorshaha.
Iyo istaraatiijiyadda xilligan markaasi la tilmaamay in ay tahay tii ugu adkayd oo ay dhinacyadu markaasi kala qaadaan. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan waa uu markaasi ka gaabsanayaa in tallaabooyin dheeraad ahi beesha dhexdeeda uu xilligan markaasi isagu u qaado. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa dhinacyada tallaabooyinka ay markaasi qaadayaan iyo weliba sida ay xilligan markaasi u arki karaan qorshaha istaraatiijiyadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo xilligan kala tagga xisbigii JSP na markaasi lagu sababeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi talooyinkii xisbiga iyo midii xukuumaddaba uu isagu markaasi isugu koobay, tallaabooyin markaa siyaasadeed oo madaxweynuhu fashil u keenayna uu qaaday. Odowaa odayaashii dhaqanka ee uu markaasi la kulmay waxa uu markaasi yidhi waxaa qasab ah in sanadkan beesha ay iyadu markaasi qaadato kursi ra'iisul wasaare ama mid madaxweyne. Mar kasta ma noqon karno, ayuu yidhi, in aan markaasi beel inaga lamid nala mid ahi inaynu markaasi dhisto oo aan noqonno dad lagu shaqaysto, kuraasta lagu fuulo. Innaga aynu isku tanaasulno, siyaasigeenna kan kale kan kale u caraysan waa inaanu markaasi isugu keeni karnaa. Inta uusan musharaxnimadiisa markaa ku dhawaaqin xilka madaxtinimada ee Soomaaliya toddobaadka ina soo aadan, waxa uu markaasi isku keeni doonaa siyaasiyiin badan oo beesha ka soo jeeda, kuwaas oo aanu jirin mid mid markaasi salaamaya. Xaalkuna xilligan waxa uu markaasi u muuqdaa in madaxweynuhu uu markaasi qaadayo tallaabooyin ay adag tahay in dib markaasi looga laabto. Odayaashii dhaqanka ayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa waxa ay markaasi kula taliyeen in uu markaasi xakameeyo dhaqdhaqaaqiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi ka naxay ka tegiddii xisbiga JSP Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, taasna ay markaasi sababi karto in tallaabooyin madaxweynuhu uu markaasi qaado. Xaalka beesha Habargidir xilligan waxa ay markaasi u muuqataa inay iyadu markaasi taladeedu hal mid ka dhigayso oo ay midaynayso. Siyaasiyiin badan oo beesha dhexdeedana markaasi la isku keeni doono, kulamo cafisna markaasi loo qaban doono. Odowaa ayaa ballan qaaday oo odayaasha u ballan qaaday in uu markaasi ka shaqayn doono wax kasta oo ay kula kacdana, arrintaas uu markaa dhammayn doono madmadowga xooggan ee dhinacyada markaasi u kala dhexeeyo. Hase yeeshee sidoo kale xubno badan oo ay markaasi qayb ka yihiin ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo ilaa iyo hadda aan markaasi ka hadlin ka tegiddii xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa, sidoo kale Mahad Salaad oo isna markaasi ilaa iyo hadda arrintaasi aan ka hadlin. Waxaase la tilmaamayaa inay hoos iska og yihiin, sida dad badan oo siyaasiyiin ah arrintaasi markaa ka agdhow ay iyagu xaqiijiyeen. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waa ninka shaxdan markaasi cayaaraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta ka fashilinaya, ka kala furfuraya xisbiga, xilli uu isna markaasi doonayay xilka madaxtinimada ee Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaanba si cada ugu diiday in Sambalooshe uu xilkaasi u dhiso, isagoo oo sheegay in siyaasiyiin badan oo ku hayb ahi madaxweynuhu uu ballanqaad markaasi ugu sameeyey, oo uu qayb ka yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, oo isna markaasi ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Hirshabeelle. Cali Guudlaawe isaguna waa budi gooni u tuman. Madaxweynuhu saaxiibadiisa siyaasadeed waxyaabaha ay xilligan ku kala tegayaan waa xil, waa doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle ayay madaxweynuhu markaasi ku kala tegayaan. Xaalkuna xilligan waa adag yahay qorshaha istaraatiijiyadeed ee dhinacyadu ay markaasi kala qaadayaan, iyada oo marba marka kasii dambeysana Odowaa tallaabooyinka uu qaadaya lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo beesha inteeda badan xilligan ay ku garab taagan yihiin. Ciidankaas gurigiisa ayay xilligan markaasi joogaan. Dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada guriga ka soconayana waxa ay noqdeen saacadihii aynu kasoo gudubnay kuwo aad xaddhaaf u ahi. Muuqaalka noo like garay, noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan, saaxiibayaal. Muuqaalka meel fog waa inaad markaasi gaarsiisaan, like garaysaan. Markasta waxaynu halkan u taagannahay inaynu idinkula wadaagno wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya. Marba marka kasii dambeysa xaaladaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh suuragal ma tahay in siyaasi ku dhari ahi Cabdiraxmaan Odowaa Inuu xilka markaasi xogayaha xisbiga JSP uu markaasi soo magacaabo, xilli laba shakhsi madaxweynuhu ay markaasi miiska u saaran yihiin, waa Ilyaas Sheekh Axmed oo ku dhari hoose ahi Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo isna ku dhari hoose ahi Cabdiraxmaan Odowaa. Xaalku waxa uu noqon doono iyo weliba guud ahaanba aragtidaada waxa ay adigu kula tahay, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Tan iyo kulan dambe, waxaan idin leenahay saaxiibadeenna, nabadgelyo.